Noloshayda waxa keliya aan isleeyahay hadda waa kaa maqan yahay waa guur. Hubqaad ilaa iyo hadda ma fahansani. Wallaahi dhanka isqurxinta leh wax kale ma sheegi karo. Maya, weligay ma jeclaan, mana u malaynaya inaan jeclaan doono. Furiinka waxaan ka aaminsanahay inuu shay xun yahay, farxadda keliya ay jirto oo ay waarto labada qof markay isla joogaan, isla nool yihiin. Aad iyo aad, habeen iyo dharaar. Waxa aan soo xasuusto oo aan u xiisay oo carruurta hadda ay sameyn waa wixii aan alaabe alaabe aan dhihi jirnay, ma aragta, oo inta la isugu imaado rumi inta la ruugo loo shirfalo leeyahay gabar waaye, waxyaaba noocaas ah aan u xiisay. Halka aan jeclaan lahaa inaan dalxiis u tago waa waddanka Mauritius. Wallaahi aniga qof siyaasadda inta badan u janjeera ma ihi, xirfadeydana ima ogola inaan siyaasad ahaan oo aan qof taageero oo aan muujiyo, laakiin aniga ahaanteyda gabadha la yidhaahdo Kalbambaay, gabar aad u jeclahay oo karti leh oo micnaha maasha Allah, iyadaa ku dayan lahaa haddii qof lagu dayan. Maya, noloshayda. Waxaan u malaynaa haddaan weriye ahaan lahayn waxaan ahaan lahaa ciidamada ku biiri lahaa u malaynaa.
Askariyada noqon lahayd.
Xiriir yacni dhanka jacayl?
Jacayl ah.
Wallaahi kii ugu gaabnaa waxaan u malaynaa inuu ahaa 3 bilood u maleeya. Maya. Fanaaniinta hadda jooga iyo kuwa hore waxay yihiin. Kuwii hore waxaan aad u taageeri jiray Cumar Dhuule. Fanaaniinta hadda joogana waxaan taageeraa ninka la yidhaahdo Benzema. Wataan kuu sheegay, bal dhanka haweenkana imaadan weydiin, anaa isaga darsanaya. Fanaaniinta hadda jooga waxaan aad u jeclahay fanaanada Nasteexa Indho. Fanaaniintii horena waa Khadra Daahir. Heesaha Indho haddaan soo qabto mid ka mid ah: Allowiyaa allowiyaa aad u hoyataa rag idilka helo ku haysto hareeraha Garoowe iyo Sool, Baydhabo hoyga ii Kismaayo, unoo kula daga Hargeyso, macanow kaha dhowraha dhimada. Inuu cuntaan 10 daqiiqo ku karin kara ma laha, laakiin haddii aan waa isku dayi karaa baastada, baasta saldaati weliba 10 daqiiqo in ka yar waan ku karin karaa umalayna. Nin siyaasi ah maxaa ii diiday? Waa guursan lahaa. Ari maya. Saddex shay oo guurka ka hor aan doonaya inaan joojiyo. Kow waa Sawirada iyo muuqaalada badan maarag inaan joojiyaan jeclaan lahaa guurka ka hor. Labada kale ma xasuus, laakiin halkaas ay ugu hor. Yow, cunto aan adduunka ugu jeclahay maba jirto. Ana wixii aan arko oo iga hor imaado waa daran baan ka siiyaa, ilaan qofka markuu baahan yahay unbuu wax cunaa. Cabitaanka aan jeclahay, cuntada xitaa cabitaankaan ka jeclahay. Cabitaanka aan jeclahayna waa cambaha. Haddaan kuu soo martiyo, cambo diyaar la'aan. Marka aan taas waxaan sameeyaa, inta badan xaafadan joogaa. Dadkaygaan waqti la qaataa oo maalmaha kale aan ka maqanahay. Waa dharbaaxda. Jacaylku waa dareen, jacayl waa dareen, damac weeye admigu soma maqan. Waa dareen oo qofka kale waxaan lahayaa jeclaan lahaysa waxyaaba noocaas. Waxa iga qososhiiyo aniga inta badan horta waa bushaasha iska ahay, mana isu heesayay, laakiin wax gaara oo iga qososhiiyo waa un maybe daan daawado qof oo majaajilista oo kale inaan qoslo laga yaabo. Iyo dabeecadan isleeyahay iska jooji. Maya, ma jirto. Waxaan aaminsanahay dabeecaddeeda ay wanaagsan tahay. Saaxiibo badan waan leeyahay, rag iyo dumarba. Marka is ogyihiin iyagaba inta ii dhow, dadkaasaan la tashtaa. Saaxiibada igu dhow dhanka haweenka oo hooyaday macaan. Qof kale wax la kaashan karo hadda aan isleeyahay iida igaga dhow malaha. Ah, maya. Shaqada aan ugu necbahay inaan sameeyo talo waa tee? Maya, ma laha. Waayo haddaan dhaho hadhow shaqadaasaan necbahay, waxaa laga yaabaa inaan dad shaqadaas jecel ama haddaba ku howl jiray inaan niyad jabiyo. Marka Fiska waxaan ku doortay waa dhanka fanaanimada. Horta ama fanka way ugu horreysay ee walaashay Kaba Yare. Marka Fiska waa dadkii hore waan dhegeysan jiray ka mid tahay. Niyo waa un horumarkii aan maanta gaaray ilaa iyo heerkii aan kasoo bilaabay. Ilaa mar walba waxaan ku hiigsanay ama waxyaabahan jeclaa inaan mar un aan inta aan yar yahay aan horumar ka gaaro noloshayda. Haddana waa ku faraxsanahay heerka maanta aan joogo. Maya, mana filaya inaan isku diro.
Weligaa saddexay ma noqon?
Maya. Niyow, sideedaba reero buuga ma ihi. Ma aqristo buugaagta. Maya, inta hadda la ii sheegay, ileen qofka horta markuu hurdaya isaga iskama warhayo, mogtahay? Laakiin waxa ii sheego ilaa hadda dhahay waryahay waa quurisaa, weli ma arkin sheegin. Aniga haddaan hurdo waxaa waaye waa hurdadii ugu fiicneedaan galaa, sida cunug yar waxaa la dhashay oo kale aan hurday.
Muslimiinaan nahay. Markaan soo kacno, marka ugu horeyso horta salaad subaxii baan tukanaa, kadibna waa cadaysanaynaa, waa quracnaa, waa baxnaa. Ama qofba danuu leeyahay meeshay ka dhacdo. Keebaad jeceshahay inaad joogto? Dhulkayga hooyo, Wajeer. Maxaan hubinaa? Gabar aan ahay, boorsadeyda garabka igu jirtaa. Tan kale oo aan mar walba hubiyo waa mobilkayga ka tagtay soo wadataa. Waxaa kaloo hubiyaa in labiskayga uu saxsan yahay. Boorsadeyda waxaan laga waynaynin waa, maxaan ku yidhaahdaa, ma fiiriyaad. Waxaan laga weynaynin waa qalin.